Waayo Muuse hawlo badan baa maalin horena waan idhi Suldaanow, hawlo badan baa ka qaba ah oo dhul badan buu boobay, hanti badan buu boobay. Marka waxa weeyaan de wixii oo dhan iskagama tegi karo, iskama lugayn karo hawlihii iyo lacagihii, Suldaanow, iyagoon meeshii isagoona weli xalaalaysan.
Inuu xalaashto. Iyagoo intuu xalaashado doonaya inuu xalaashado. Ahey.
Ya.
Ahey, kama tegayo.
Isagoon weli xalaalaysan iskama bixi karo.
Waxaaba laygu yidhi adaa ku haystee, isagii Ciro negotiation buu wada socda.
Dee haa, marka waxa weeyaan dhulkii uu boobay, wixii oo dhan dee time muddo badan muu haysan, waa 7 years buu meesha hogaaminayay. Marka adiga ma waxay kula tahay nin 150 million dhacay inuu iska lugaynayo inta lagu yidhaaho waa lagaa badiyey? Mid kalena wuu fahansan yahay. Suldaanow, mid kalena wuu fahansan yahay. Somaliland imika sida ay tahay, haddaad 200 oo qof aad waddada ku toogato, cidi kaama daba imanayso.
Bal hadda.
Waad iska dilaysaa dadka, waayo waad ogeydba kuwii uu siidhiga ku toogtay.
Nacam.
Miyaad aragtay cid ka hadlaysa?
May.
Miyaad aragtay cid ka hadlaysa?
May.
Waxa weeyaan Soomaalida waad iska layn kartaaba, waad iska berigii hore soo lama odhan jirin xawayaanka ayaa de meelaha lagu dildili jiray libaaxyada iyo maaragtay.
Hay.
Waa sidaas oo kale, waa open, waa open, waa dad iska cawaana. Puntland bay ka dhacdaa, Somaliland bay ka dhacdaa, Soomaaliya ka dhacdaa. Weligii marka Xasan Sheekh yidhi yo Xamar marka ay uu ka dhaco qaraxo moor, waxaan ka naxaa marka ay meel kale ka dhacdo.
Balka war.
Because dadkan waxay iska noqdeen, walahi dadkan waxay iska noqdeen heer darajo iminka macal bili-aadamnimadii ay ka hooseeyaan. Muusena taa wuu og yahay. Marka haddii Muuse 200 ay u baahan tahay inuu dilo, wuu iska dilayaa, because cid ka daba imanaysaaba ma jirto. Waa Laascanood imisuu ku dilay Laascanood, dadkii la xidhay waa la iska iloobay. Dee iminkana berrina markuu yimi, marka ay dhacdo 300 hadduu dilo, dee cidba meesha waxba maba tiraahee. Soo ma fahmin? Marka dadkani wax qiimaba male, waad iska layn kartaa, macal shiishkaa lagu baran karaa dadkan oo intaad ayar sniper iska soo iibsataad bababababa, cidba waxba isma weydiiso. Marka Muuse wuu og yahay taa. Tactically Muuse haddii, Suldaanow, CIA diyo waxay sameeyeen waxa la yidhaha profiling. Qofka marka ay target garaynayaan waxay yidhaahaan niyo maxaa suurtagala inuu inagana inuugu jawaabi karo.
Nacam.
Iminka haddaynu Muuse profiling ku samayno, Muuse ilaa intii Somaliland jagu dadku haystay, marka waxa weeyaan qof jecel lacagta. Now lacagtii Jabuuti waxbay ka freeze garaysay. Lacagtii markay ber ka freeze garaysay, hadda Suldaano maskaxdiisaynu dhex gelaynaa.
Waayi.
Ya lacagtii barh baa Jabuuti ka freeze garaysay, meel baasaboorna uu ku faani jirayo male. Marka dibadahana wax badani uma yaalaan, waayo haddaad tiraahid dibadaha lacag durki, haddaad Soomaaliya lacag usoo diri karto waad usoo diri, haddaad tiraahid dibadaha gee, waxaa jira monetary funds monitor gareeya lacagta movementgeeda. Oo haddii lacagtu ka badan tahay 10,000, waa in ay noqotaa declared.
Waa run. Dee imika adeer Soo imika bankin ma lihin?
Waxaa waynu garanaynaa. Yes.
Markan ka soo saarayo safety accountka lacag, wax maxaad ku qabanaysaa? Wallaahi inaanan been kuu sheegay, tellers waxay weydiinayaan lacagtan aad ka soo saarayso bal 2,000, haddaba 2,000 oo keliya ayaan ka soo saaray, maxaad ku qabanaysaa?
De waa run. De waa run, Sultan. De waa run, de waa run. De waa run, Sultaanow.
Waaba se bahal lagu qarinayo.
Marka Muuse lacag badan buu hayay, bad dhibaatada qabsanaysaa waxa weeyaan movementigii moneydii meel uu geynayo, waayo ma Ingiriisku geeya, ma Canadu geeya, wixii waxa weeyaan imika lacagihii waa movementigeedu waa slow now. Haddaba Muuse lacag uu hayaa, but Dhibaatada haysataa waxay tahay xaggee buu geeyaa? Meel uu
Beertii Cismaan Dacasiyo ayuu qotay oo mala ku aasay dee.
Suldaanow, sidana waxay ku dhacday-
Caqligoodan ku aqaan dee, meel kale ma geynayo, wuu aasayaa.
Ah, Suldaanow, tani waxay ku dhacday ninkii Mexicankaa la odhan jiray Pablo Escobar. Pablo Escobar wuxuu ahaa drug dealer 90skii buu drug, 80skii iyo 90skii buu drug dealer ah. $9 bilyan ayuu haystay. Bal $9 bilyan xaggee baad geyn?
Inna lilah.
Wuxuu samayn jiray dhulalka ayuu intuu iibsado ku aasi jiray. Markii dambe way ka qoydeen lacagtii.
Inna lilah.
Dee lacagtu waa baybari leene.
Waa run.
Marka imika Muuse haddaynu profiling ku samayno, Muuse dhibaatada ugu weyne haysata waxa weyn movementiga moneydan xagebuu geeyaa. Haddaba haddaynu taa ka duulno, Muuse mid kalena wuu og yahay: haddii fair doorasho la gala, wuu lumayaa, lacagtiina way ka xaniban tahay. Now taa aad tiri waa first optionka. Ciro ku dha, war Ciroy, listen ya niyow, meeshan sidan baynu ku jirnaaye, niyow, maxaad iga odhanaysaa? Cira laba laba saddex mid midug buu ku jawaabi karaa. Inuu kow yidhaaho, niyow, waxaan magacaabayaa attorney general, attorney generalguna wixii ummadda laga dhacay waa la dabagelayaa. Tu kalena wuu ku jawaabi karaayo yidhaaho, niyow, wixii dhacay way dhacdeene, wax futureka wixii dhaclaa baan anu ka hortagaya. Mid kalena wuu ku jawaabayaayo inuu yidhaahdo, niyow, waxaasaad samayso waan ku dabagelayaa. Tu kasta waxay leedahay dhibaatadeeda iyo faa'iidadeeda, but most likely Muuse Ciro dabeecadiisa markaad eegto wuxuu ku jawaabi doonaa, niyow, in attorney general baan appoint garaynaya, isagaa systemka wadaya. Haddii uu sidaa ku jawaabo Muuse, waxa uu samaynaya waa inuu mid Muuse sameeya. Anugu haddaan la taliyaha Muuse ahay oo dee aan ka baxo waan jecelaya waan necebay, Muuse waxaan ku odhan lahaa, Muuse, wax badanna ha iska gelin doorashadan, financially wax badan ha iska gelin. Waxaad Muuse u samaysaa waa anigu haddaan Muuse ka kuwa la talinaya aan ahay.
Haddaad tahay dilaalkii siyaasadda, Cali Calool oo kale, Cali Calool oo kale. Ina ina Waran Cadde ka soo qaad, ina Waran Caddaa
Cali Calool oo kale ina Waran Cadde wakaa ina Waran Cadde haddana waxaan ku odhan lahaa, Muuse, waxaad samaysaa tashuush iyo waxaas imika ha bilaabin si aad u ekaato qof doorashada soo dhaweynaya. Marka ay timaado countingka, markaa system operation samee aad ku badiso. Now wuxuu odhanayaa, yee badahaya, maxaa dhacaya marka aan badiyo sultan aan cidba ila socon?
Waa run.
Waxaan ugu jawaabayaa, Musow, waxaa dhacaysa ummaddan waa laga baqadsiiyaa, dadkanna ma aha dadkii Isaaqii hore ma noola, dad imika caantaynaa nool.
Waa gartay.
Oo aad shiishka macal ku baran karto. 300 dil. Marka dambena qoladan commissionkuna ha magacaawdo, ha tiraaha ninkii waa badiyey. Taa kadib Muusow, meesha iska fadhiiso, 5 sannadood ha iska yaacyaacaan, howlahaagiina dhammayso, annaguna annagaa afayeen kuu noqonayna. That is it, Sudano.
Sax.
Waa in aad gashataa. Haddaba markii tactigaa ay samayn karaan, at the same time kuwa la tartamaya waa in ay iyaguna tactic lamida samayn karaan, Suldano. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa ya.
Sax.
Ha, marka arrintan dhacday aad uma hubo.
May doon doon.
Bal anigu suldaan ya anigu suldaano sidaan u arko.
Imika waynu sugaynaa wax araboo soo gale Wax araboo soo galaan sugaya oo Hargeysa wax araboo Hargeysa ka soo warrama ayaa sugaya.
Waxaan la hadlayaa Hargeysaan la hadlayaa.
Bal waxaan sodhanaya telefoonka soo geli.
Sax.
Ha.
Waay.
Hargeysaan imika war tegaya.
Waayi adeer, waayi.
Waaya suldaana, waaya.
Aad baad umahadsantahay, jasaaka Allah khayr. Ya dadkaasaa wax loo dhiibtaa. Bal hadda qoodhin iyo xeladiin. Marka Korandhaqle Burcuu intuu balaayo ka riday Hargeysa iyo Burco cararo. Waa sheekooyinkoodii, waa sheekooyinkoodii. Dad baa la doonaya in la isku diro, beelaa la doonaya in la dhaqdhaqaajiyo. Waxaasna dadkani way ka daaleen, way taagan yihiin. Waa hirig weeye, waa hirig, hirig weeyaan, waa hirig weeye. Ya waxaan arkaya oo kale Heego oo cod ka duubtay Maxamuud Xaashi hoos dhigtay. Ma been buu sheegay mise wax jiruu sheegay? Ila ninkan waa ninkii la soo shaqayn jiray ee ina Cigaal yidhi iga masaafuriya waa Osame, ila waa ogeydeeni. Ma been buu sheegay mise run buu idin sheegay? Wixii jira buu sheegay, waxa jira ayuu sheegay. Qaar halkan nala jooga, qaar halkan nala jooga oo Jibriil Abakora ayaa mushahar militariya ka qaata Hargeysa oo telefoonka hooyadooda igu dhacdaa. Yaa loo sheekaynaya? Bal waxaa la iskula hadlayee, ma been baynu sheegnaa? Uu halkan noogu shuguri laba mushaar baan qaataa, hooyaday baa qaadatana mushaharkayga oo biilba ma diro oo yaa. Bal waxaa la isula imanaya eega waa yahay. Marka waxaan leeyahay lacagtaa foojariga ah ee aad aragtaan ha laga digtoonaado. Nalooma sheegin iyo maanaan maqlayn, yaan la odhan hadhow, yaan hadhow la soo caban. Markaa saaka intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, ninkii dhammaa dhammaa ee Soomaaliya ugu sarreeyey baa waxa lagu leeyahay, ninkii Soomaaliya ugu sarreeyey ciidan derajo la qaato ayaa laga dhigay wasiirkii dumarka. Taasina waa ceeb soo korodhay. Awal horeba ceebta dhex dabaalanayseeni, waayo wix idin xukumayeyba masaajid buu xaar la gala. Intaasaynu saaka Soomaaliya ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan uga digayaa Korandhaqle iyo ciyaalkiisa, bal halkii aa geli lahaydeen isa sii weydiiye. Reer Hargeysana waxaan leeyahay nin walowba baaskooladaada soo dhoweyso iyo qorigeega bab intaan lagugu dhufan ku dhufo. Halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.